Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan deg dega iskugu yeeray laamaha amniga ee magaalada Muqdisho si looga arrinsado xaaladda amni ee dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay tirakoobkii ugu dambeeyey ee laga sameeyey khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dowladaha Jabuuti iyo Qatar oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, sheegayna inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ay waxyeeladu soo gaartay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo si qiiro looga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, fariinna u diray shacabka Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee maamulka Puntland oo ku dhaawacmay isku dhacyo ka dhacay gobolka Sanaag. Iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, oo tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilowna, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir deg dega oo looga arrinsanayo xaaladda amni ee dalka Soomaaliya iyo qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho iskugu yeeray laamaha amniga ee magaalada Muqdisho, iyadoona kulankaasi uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo muddada halka sana ee u harsan xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku xasiliso dalka si wadanka looga qabto doorasho guud. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada booliiska, Jenaraal Xinjaar, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa goobjoog ka ahaa kulankani looga arrinsanayay xaaladda ammaan ee wadanka Soomaaliya, islamarkaana ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa canaantay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dalka, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in iyadoo wadooyinku ay xiran yihiin, dadkuna ay ciriiri ku jiraan, haddana ay sii socdaan qaraxyada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in arrintan uu aada ugu dhaliilay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoo uu sheegay in ay muqadas tahay inuu sameeyo isbedel dhinaca amniga, islamarkaana wax looga qabanayo xaaladda amniga ka jirta magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xogaha laga helayo Villa Soomaaliya ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu halkaasi kasoo jeediyey fikrado ku aadan qaab cusub oo loo sugi karo amniga magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, si looga hortago weerarada ay soo qaadayaan xogaga ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa dhammaantood isla gorfeeyey inay muhiim tahay in amniga wax kabadda lagu sameeyo si dalka looga hirgeliyo dabayaaqada sanadka 2020-ka in ay qabsoomaan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Shirkani deg dega ah ee madaxweyne Farmaajo uu iskugu yeeray laamaha amniga ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya Iyadoo maalinimadii Sabtiga uu isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ka dhacay qarax weyn, kaasoo ay ku nafwaayeen kumanaan qof oo rayida, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen tira intaasi kasii badan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawacyadii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya iyo gurmad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gaarsiisay dowladda Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay inay ku mashquulsan yihiin kala soocidda dhaawacyada sida degdega loo qaadayo ee culus, islamarkaana aan wax looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in ay soo gaartay Muqdisho diyaarad ay la socdeen dhakhaatiir iyo dawooyin ay soo dirtay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, isagoo xusay in diyaaraddaasi ay la socdeen ilaa 24 dhakhtar, kuwaasoo ka qayb qaadan doona badbaadinta dadkii wax ku noqday qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tirakoob guud ku samaysay khasaarihii guud ee ka dhashay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka uu sheegay in khasaaraha ka dhashay qaraxaasi uu yahay mid aan la soo koobi karin, islamarkaana aada u baaxad weyn, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dhaawacyada intooda badan oo aan wax looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, maadaama dadku ay si daran ugu dhaawacmeen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahiyey sida ay u socdaan gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Wasiirka wasaaradda amniga oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay jiraan dalal badan oo la soo xiriiray, islamarkaana sheegay inay qaadi doonaan qaar ka mida dhaawacyada imika lagu hayo isbitaalada magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay gurmad kale soo gaarsiin doonaan dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Dadka dhaawaca ah ee la qaaday ayaa waxaa ku jira laba injineer oo u dhalatay dalka Turkiga, kuwaasoo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, kaasoo sababay dhimashada dad badan oo rayida. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in ujeedada weerarkaasi ay ahayd in lagu wiiqo xasiloonida dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu ciribtiro dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Ismaaciil Cumar Geele ayaa xusay in dalkiisa ay ka go-an tahay taageeridda Soomaaliya inta ay ka helayso xasilooni amni oo waarta, sidoo kalena ay u gurman doonaan dadka ay waxyeeladu saamaysay. Waxaa sidoo kale xusay in qaraxaas iyo weerarada dhimashada badan sababaya ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya in ay tahay su-aal la isweydiin karo, taasoo ku aadan sababta loo xasuuqaya shacabka aan waxba galabsan. Madaxweyne Geele ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxaana naxariistii janno uu Ilaahay uga baryay dhammaanbaa dadkii halkaasi ku geeriyooday, isagoo sidoo kale Rabbiga weydiistay inuu caafimaad deg dega siiyo kuwa dhaawacyadu ay soo gaareen. Dowladda Jabuuti ayaa waxay ka mid tahay wadamada ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana ugu dambeyntii madaxweynaha dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in dowladiisu ay soo diri doonto gurmad deg deg ah si wax loogu qabto dadka ay waxyeeladu soo gaartay, islamarkaana dadkaasi qaarkaan wax looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya ay muhiim tahay in dalka dibadiisa loogu qaado xaalad caafimaad. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato xasiloonida iyo amniga wadanka Soomaaliya, islamarkaana dadka shacabka ahi ay ka hortagaan cadowga markasta gumaadaya Laakiinse aysan dowladda oo qura ku eedaynin amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar oo sidoo kale ka mid ah wadamada saaxiibka dhowla wadanka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kaasoo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, kaasoo intiisa badan soo gaaray dadka shacabka. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa lagu sheegay inay si weyn uga xun tahay falkaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo rayida. Dowladda Qatar waxa ay caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan in aan marnaba raalli ka noqon doonin falalka sidaan oo kale ah oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Sabab kasta oo jirta, marna raalli kama nihin in shacabka la dhibaateeyo, waana cambaaraynaynaa ka dowlad ahaan, ayuu yidhi qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Xukuumadda Dooxa ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeysay dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyada oo kuwa dhaawacana u rajaysay Ilaahay inuu boogadhayo. Waxay sidoo kale sheegtay dowladda Qatar inay qeyb ka noqon doonto gurmadka loo sameynayo dadka ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan indhaha ka qarsan doonin shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaataysan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Dooxa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay magaalada Muqdisho ugu soo dirayso diyaarado sida dhakhaatiir iyo sidoo kale dawooyin wax loogu qabanayo dadka ku dhibaataysan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana aan wax looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaanba dalalka awooda inay ka qayb qaataan inay gurmad u fidiyaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, islamarkaana ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi bahalnimada ahaa ee laga geystay magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland Caydiid Axmed Nuur iyo askar la socotay ayaa ku dhaawacmay deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag, kadib isku dhacyo dhex maray dad caraysan iyo ciidanka la socday taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Puntland. Rabshadaha ayaa deegaankaasi ka bilowday kadib markii wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu tagay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdigiisa ayaa waxa ay booqasho ku joogaan gobolka Sanaag, iyaga oo dadka gobolkaasina ay aada uga caraysan yihiin xilka qaadisi lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Dhoobo Daareed. Dadka dhaawacmay ayaa guud ahaan tiradooda lagu sheegay 7 qof oo afar ka mid ay yihiin ciidamada booliiska Puntland iyo saddex arday oo ka qayb qaadanayay banaanbaxa ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka Puntland ee ku sugan qaybo ka mid a gobolkaasi Sanaag. Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa la sheegay inay adeegsadeen rasaas, taasoo sababtay in ciidanka ay ka jawaabaan rasaastaasi, waana sababta keentay inuu dhaawacmo taliya ku-xigeenkii ciidamada booliiska ee Puntland. Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaysa dhaawaca soo gaaray taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska maamulka Puntland, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in taliyaha uu soo gaaray dhaawac halisa. Xiisada ka taagan gobolkaasi Sanaag ee maamulka Puntland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay cirka isku sii shareeraysay, tan iyo markii golaha wakiilada ee maamulka Puntland ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii baarlamankaasi Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed, kaasoo deegaan ahaan kasoo jeeday gobolka Sanaag. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay qaybo ka mid a gobolkaasi Sanaag, kuwaasoo looga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la tuhunsan yahay inay dabada ka riixaysay mooshinkii xilka looga qaaday Dhoobo Daareed. Waxaana ay sheegeen dadka deegaanka in mas-uul ka socda maamulka Puntland uusan imaan karin gobolkaasi Sanaag, islamarkaana ay la dagaalami doonaan, iyadoo socdaalkaasi uu ku dhiiriday guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana cirkaas kusii shareeray mar kale dibadbaxyada dadka caraysan ay dhigayaan, islamarkaana ay uga soo horjeedaan socdaalka mas-uuliyiinta Puntland ay ku tegayaan gobolkaasi Sanaag, iyadoo sidoo kalena ay socdaan dadaallo uu gobolkaasi ku doonayo inuu kaga go'o xukuumadda Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii odayaasha deegaanku ay sheegeen inay ka tashan doonaan maamulka Puntland, islamarkaana ay samaysan doonaan maamul ka gaara.
Xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamanka Puntland Dhoobadaareed ayaa Madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu yahay mid keligii talisa, islamarkaana gobolkaasi uu kasoo jeedo dadkiisu ay ka tashan doonaan xukunka Garawe, islamarkaana ay samaysan doonaan maamul iyaga u khaasa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta sida kulul uga hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaysan jirin naxdin iyo tiiraanyo ka weyn in la xasuuqo dad aan waxba galabsan oo u badnaa arday wax ka baranaysay jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga walwalsan yahay islamarkaana uu ka tiiraanyoonayo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi, kuwaasoo ahaa rayid aan waxba galabsan. Waxaana qoraalkiisan uu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada: "Naxdin iyo tiiraanyo ka weyn ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan oo u badnaa arday iyo sidoo kale dad u soo kacay in ay xoogsadaan islamarkaana ay nolol maalmeedka u raadsadaan caruurtooda. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii bahalnimada ahaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ilaahay inta dhimatay naxariistii janno ha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibtaasi soo gaartay, ha isdhiibinina walaalayaal, laakiin ku dhiirada inaad ka hortagtaan cadowga maalin kasta gumaadaya shacabkeenna." Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo u baaqay in ay markaasi ka hortagaan dadka caadaystay inay dhiigooda maalin kasta sida xaqdarrada ku daadiyaan, islamarkaana ay dowladda kala shaqeeyaan arrimaha amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo uu sheegay in ay ku sugan karaan amnigooda islamarkaana ay kaga hortegi karaan weerarada ay soo maleegayaan kuwa maalin kasta gumaadaya dadka rayidka. Tiro ka badan 100 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, iyadoona tiro intaasi kasii badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo bilowgoodii loo qaaday dalka dibadiisa kadib markii wax looga qaban waayay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ayaa tacsi tiiraanyale u diray shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna uga tacsiyeeyey dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa cambaareeyey qaraxaas oo mas-uuliyadiisa aysan jirin ilaa iyo haatan cid sheegatay. Madaxweynaha ayaa Ilaahay uga bariyey dadkii ku dhintay qaraxaas inuu jannadii Fardowso ka waraabiyo, inta dhaawacana caafimaad degdega uu siiyo. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in shacabka kilinka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la murugoonayaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay dareemayaan murugada iyo dhibta kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay si wada jira uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeeladu soo gaartay, islamarkaana ay gacan walaalnimo u fidiyaan dadka ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhankooda ay qeyb ka noqon doonaan gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeeladu soo gaartay, islamarkaana aysan ku fiirsan doonin walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan isbitaalada magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in deegaan ka tirsan gobolkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Macawiisleyda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo socday muddo kooban ayaa waxa uu yimid kadib markii Macawiisleyda ay weerar ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan dagaalka halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in labada dhinac ay isdhaafsadeen rasaas xooggan, islamarkaana dagaalka uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn.
Ilaa iyo haatan ma jira wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan dagaalkaasi dhex maray kooxda Macawisleyda iyo xogaga ururka Al-Shabaab. Kooxda la magac baxday Macawisleyda iyo Al-Shabaab ayaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Tiro dhowr jeer oo hore ayaa waxaa dhacay dagaalo faraha looga gubtay oo dhex maray kooxdan is abaabushay ee Macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kooxda Macawisleyda ayaana ah koox iskeed isku abaabushay, kuwaas oo la dagaalama ururka Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay dadkaasi ka soo jeedaan ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay ku xoogan yihiin xogaga ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray geyiga Soomaalida waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.